Khadiija oo ah gabadhii u doonanayd wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi ayaa waxay dacwad ka gudbisay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyadoo sheegtay inuu bixiyey amarka lagu kharajiyey Jamaal. Dacwaddan ayaa laga furay maxkamad ku taala magaalada Washington ee Maraykanka, iyadoo Khadiija ay dacwaddan ku wehelinayeen 20 qareen iyo urur u dooda xuquuqda aadamaha oo uu aasaasay Jamaal ka hor intii aanu dhiman. Dacwadoogayaashan waxay ku adkaysanayaan in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu waday qorshaha lagu dilay Jamaal, ugu dambayntiina uu isagu amray in la kharajiyo. Khadiija iyo dacwadoogayaashan kale waxay caddeeyeen in ujeedka dacwadoodu tahay in Maxamed bin Salmaan qirto tuhunka ah inuu ka dambeeyey dilkii Jamaal, sidoo kalena la helo caddeymo bannaanka keenaya qaabka sirta ah ee loo khaarajiyey Jamaal. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa isagoo hore isaga fogeeyey inuu ku lug lahaa shirqoolkii lagu khaarijiyey weriye Jamaal. Jamaal Khashoggi ayaa isagu muddo tobanaan sano ah waxa uu ahaa mid u dhow qoyska boqortooyada Sacuudiga, dhinaca kalena waxa uu ka mid ahaa la taliyayaasha xukuumadda Sacuudiga. Balse Jamaal ayaa bedelay aragtidiisa siyaasadeed, isagoo dhaliila huwin jiray xukuumadda boqortooyada Sacuudiga, taasoo sababtay inuu sanadkii 2017-kii uu u wareego Maraykanka. Hase yeeshee ugu dambeyn 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ayaa Jamaal waxa uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Markaas kadib ayaa la shaaciyey inuu geeriyooday. Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.